Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka xaqiisa siisid oo aad like badan saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadan waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan gobolka Xaa'il. Qisadani waxay ku dhacday gabar dhalinyaro ah, taas oo lagu magacaabo Nuura. Nuura ayada ayaa ah saaxiibta qisada ee qofka wariyey ee qisadan ka sheekeeyey. Nuura waxay tidhi: wakhtigan aan qisada warinayo ama aan ka sheekaynayo, da'daydu waa 27 sano jir, laakiin 19-kii sane ee ugu horreeyey cimrigayga waxaan ku qaatay magaalada Rayaad ee caasimadda ah. Halkaasna waxaan kula noolaa qoyskayga. Qisadaydu wakhtigaas ayay bilaabanaysaa. Qoyskaygu waxay ka koobnaayeen 8 qof, hooyaday iyo aabbahay iyo shan walaalahay ah. Aniga ayaa ahaa tan ugu yar. Waxaan ahaa guurdamaysta xaafadda. Walaalahay dhammaantood waxay ahaayeen gabdho, wax wiila naguma jirin. Markii gabdhaha walaalahayga ah mid kastoo ka mid ah cimrigeedu uu gaaro 19 sano, waa la soo doonanayey waana la guursanayey. Taasna waxaa keenaysay aabbahii wuxuu haystay boos fiican, sharaf ayuu lahaa, lacagna wuu lahaa. Markaa qof kasta wuxuu ku hamin jiray gabdhaha aabbahii u dhalay in uu guursado. Sidaas ayaana walaalahay loo guursaday, ilaa anigoo ah tan ugu yar aan xaafadda ku soo haray. Dhammaan gabdhihii kale iga waaweynaa waa la wada guursaday. Mid kasta markay 19 sano gaarto waa la soo doontaa, sida ayaa lagu guursadaa. Markaa aniga keligay ayaa xaafadda ku haray, maadaama anigu ahaa tan ugu yar. Anigana markaa calafkayga ayaan sugayey. Waxaan islahaa, maadaama walaalahaagii dhammaa kuwii kaa waaweynaa ay baxeen, adigana wakhtigaagii ayaa hadda la gaaray, waa lagu soo doonanaya. Markaa aniga wakhtigaa waxaan gaaray da'da 18 sano. Waxaan isku diyaarinayey xilligii soo doonashadayda. Waxaan ku fakarayay inuu isoo doonanayo qof lacag leh, waayo walaalahay waxa wada guursaday rag lacag iyo magac leh. Mid injineer baa guursaday, mid dhakhtar baa guursaday, mid maamule, midna askari. Marka walaalahay ragga magaca iyo lacagta haysta ayaa guursaday. Anigana waxaan filanayay nin lacag haysta inuu isoo doonanayo. Sidaasay tahay, waxa isoo doontay wiilkii habreertee dhashay, kaas oo la dhaho Maslax. Maslax isagu wuxuu ahaa ciidan, weliba dee ciidanka sare oo mushaharka badan qaata ma ahayn, ciidanka iska hooseeya ayuu ahaa, mushahar yarna wuu qaadanayay. Markuu isoo doontay qoyskayga u yimi, aniga ayaa ka diiday inaan ku aqbalo guurka. Sababtan waxay ahayd maadaama mushaharkiisa hooseeyo, waayo aniga gurigaan hadda joogo hooyaday aabbahay dakhli badan ayaa igu baxaa, lacagta shoobinkayga iyo waxyaalaha u baahnaa keliya ayaa mushaharkiisa u dhigantaa. Marka mushaharka uu qaato haddii uu aniga i guursado ima kaafinayo, waxay noqonaysaa guri kiraa inuu igeliyo, rafaad aan ku noolaado. Taas ayaan ana kasoo horjeestay, sida darteed ayaan u diiday Maslax. Marka aniga waxaan iska rajaynayay qof kale oo ka hanti fiican Maslax inuu isoo doonanayo. Waqtigu siduu u socdayba, aniga waxaan gaaray da'da 19 sano. Waqtigaasna waxaan dhameeyey dugsiga sare muddo hal sano kadib weeye. Waqtigaas cid isoo doonatay oo aabbahay u timi oo aniga i doonaysa ma aysan jirin. Waxaan sameeyay ayaan garan waayey. Markaa waxaa dhacda gabdhaha walaalahay ah markay guriga yimaadaan waxay igu dhahaan: maxaa kugu dhacay? Inaad guursatid ayay ahayd. Annagu waqtigaaga markaan jirnay waana la soo doontay, waana la guursaday. Gabdhihii walaalahay ah ayaa yaxyax i gashay, maadaama qof kastoo qoyska ka mid ah, yacni gabar kastoo qoyska ka mid ah da'da 19 sano markay jirtay la guursaday. Aniga waan fakeray, waqtigaa 19 sanaa jiraa, cid isoo doonanaysa ma hayo, waxaan sameeyay ayaan garan waayey. Markaa waxaan wacay walaashayda halka sana iga weyn, waxaa lagu magacaabaa Noof. Noof ayaan la hadlay. Noof ayaan ku yidhi: Noof, i dhegayso, waqtigii guurka anigu waan gaaray, ilaa haddana cid isoo doonata ma hayo. Guriga ayaan iska dhex fadhiyaa, TV-ga ayaan iska daawanayaa, hooyo aabe ayaan iskala joogaa, waxaan qabto ma garanayo. Walaashay Noof ay tiri: i dhegayso, Maslax ayaa hadda kahor kusoo doontay soo maahan? Haa, Maslax guurka ka aqbal. Waxaan ku yidhi walaashayda: see Maslax mushahar yar ayuu qaataa, ciidan ayuu u shaqeeyaa, anigana waad i garanaysaa, Dee gabar cir weyn ayaan ahay, mushahar badan ayaa bishii hooyada iyo aabbahay lacagtan ka qaato shaaxshaaxa ah ayay mushaharkiisu la egyahay. Waxay tiri, i dhegayso, sharuudo ayaad ku xiraysaa isaga, waxaad dhehaysaa shaqaale ayaad ii qabanaysaa, shuruudo badan ayaad ku xiraysaa markaad guursanaysid, laakiin isaga hadda guurka ka aqbal, maadaama adigu dee wax kale aadan hayn, nin uu hadda kuu imaan ku soo doonan, dee intii aad meesha ku gaamuri laheed, aad ku weynaan laheed, iska aqbal Maslax guurkiisa, shuruudana ku xir, sababtaa Maslax adiga wuu kuu dhimanayaa, wuu ku jecel yahay. Markaa walaashay Noof markay talada ay siisay, aniga waan aqbalay. Hooyadii ayaan u tegey, waxaan ku yidhi, hooyo, u sheeg Maslax inaan aniga guurkii ka aqbalay. Hooyadii la hadal una sheeg hadday dhici karto Maslax mar labaad inuu isoo doonto. Waayaha ayay hooyadii igu tiri. Markaa waxay bilowday hooyaday inay la hadasho hooyada Maslax, maadaama anigii Maslax habro wadaagnahay. Maslax hooyadii ayay la hadashay, arrinka ayay la wadaagtay. Kadibna hooyada Maslax wiilkeeda Maslax ayay arrinka la sii wadaagtay. Markii arrinkaa Maslax u sheegtay, Maslax aniga aad buu ii jeclaa, wuu ii dhimanayay, aad buu u farxay. Islamarkaasna muddo 4 cisho ah kadib ayaa qoyska Maslax xaafadayda yimaadeen, aniga ayayna isoo doonteen. Wakhtigaa walaashay Noof iyo waxaa yimi ninkeeda. Walaashay Noof ninkeedu waa askari, laakiin waa dhakhtar, waa askari dhakhtar ah. Sidaa darteed mushahar aad u badan ayuu qaataa. Mushaharka uu Maslax qaato iyo mushaharka ninka walaashay qaato, haddii mushaharka Maslax afarlaab laga dhigo xataa ma gaarayo. Mushaharkiisu wuxuu ka ag noqonayaa 4%, yacni tiro aad u yar. Ninka walaashay lacag aad u tiro badan ayuu qaataa. Sidaasay tahay, doonashadii maadaama ay dhacday, waxaa la isku afgartay wakhtiga arooska iyo meherku u dhacayo. Markaa waxa go'aan lagu gaaray in laga dhigo muddo bil kadib ah. Sidaas ay tahayna, dee walaashay Noof ayaa tiri, ninka waa inaad la sii hadashaa, sharuudo waa inaad ku xirtaa. Markaa Maslax ayaan la hadlay, waxaan ku yidhi, i dhegayso, aniga horta guri kira ah ma rabo, guri aad adigu leedahay ayaan rabaa. Sidoo kale waxaan rabaa gabar shaqaale ah inaad ii keentido guriga iiga shaqaysa. Maslax marka sharuudihii aan usoo bandhigay oo dhan isagu wuu igu waafaqay, wuu iga yeelay, isagoo mushaharkiisu aad u yaryahay, maadaamuu aniga saa'id ii jeclaa oo dartii u dhimanayay, yacni dartii wax kasta uu samayn karayay. Markaa markaan arkay sharuudaha inuu miskiinkaas igu waafaqay, anigana dee guurkiisi diyaar ayaa u noqday. Waqtigu siduu u socdayba, muddadii bil kadib aheyd ayaa la gaaray. Waqtigaa Maslax iyo aniga waan isguursanay. Markaan isguursanay, dee waxaa khasab ah inaan gurigayga ka tago, aan guriga ninkayga markaan ku noolaado. Markaa anigii Maslax waan tagnay. Horta bisha koowaad waxaa noo bilaabatay bishii malabka. Bisha malabkana waa wakhtiga dalxiisada iyo damaashaadka iyo meelaha kala duwan la aado. Markaa anagu dalxiis iyo damaashaad iyo meelo kala duwan ayaan aadnay. Markuu wakhtigii bisha malabka soo dhammaaday ayaan waxaan kusoo noqonnay boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan gobolka Xaa'il. Halkaas waxa uu ninkayga iga iibiyey guri hal dabaqa. Guriga halka dabaqa, yacni guri uu lacagtiisa ku iibiyey maahan, waayo mushahar yar ayuu qaataa, bangiga ayuu kasoo dayn qaatay. Markaa bil kaste waxa uu bixinayaa mushaharkiisa qayb ka mid ah. Muddo 20 sano ah ayuuna guriga lacagtiisa uu ku bixinayaa, maadaama uu mushahar yar qaato. Aniga dartay ayuuna guriga u iibiyey, maadaama dee anigu sharuudo aan ku xiray. Markaa aniga iyo ninkayga guriga ayaan dib ugu soo noqonnay, nolosheenna qurxooneed ayaa noo bilaabatay. Marka ayaan ku yidhi, i dhegayso, waa wakhtigaad ii keeni laheyd gabadhii shaqaalaha aheyd ee guriga iiga shaqayn lahayd. Wuxuu yidhi, i dhegayso, hadda xaaladayda xaaskayga way igu adag tahay, xaaladuhu iga cakiran yihiin, marka waan ku baryayaa ii dulqaado muddo bil ah ilaa 2 bilood ah. Markuu arrinkaa igu yidhi, aniga waan fakeray, laakiin qofta tala kasta i siisa waa walaashay Noof. Walaashay Noof ayaan wacay, waxaan ku yidhi, walaashay Noof, i dhegayso, ninkayga guriga horta bangiga ayuu kasoo idnay qaaday kow. Tan labaad oo ah shaqaalihii inuu guriga igu keenana, waxa uu yidhi xaaladda ayaa igu adag, sidaa darteed xaaskaygii ii dulqaado muddo bil ah ilaa 2 bilood ah. Marka arrinkaa ma ka yeelaa? Walaasha ayaa igu tiri, may may, ha ka yeelin, sababtaa ninku haddii kale wuxuu dareemayaa inaad jilicsan tahay, suu rabo ayuu kula dhaqmayaa, ee ha ka aqbalin. Waxaad dhahdaa waa inaad shaqaale ii keentaa muddo toddobaad gudaheed ah, arrinkaa ha ka yeelin. Hadduu jilicsanaan kaa dareemo, ogow, wuu kugu tutumanaya. Waayahay ayaan ku idhi. Kaa ninkayga Maslax ayaan u imi, waxaan ku yidhi, Maslaxu, i dhegayso, muddo toddobaad gudaheed ah waa inaad shaqaale igu keentaa, sababtaa tani waxay ahayd sharuudaheennii, haddii kale anigii adigu ma wada joogayno. Ninkayga xaaladda isagoo ku cikiran tahay ayaan xaaladda kusii cankiray. Waayahay buu yidhi, aniga ayaa shaqaale kuu keenaya. Markaa ninkayga Maslax waxa uu bilaabay inuu ii keeno gabar shaqaale ah. Gabadhaasi waxay ka soo jeeday waddanka Kenya. Luuqadda Carabiga si fiican uma aqooneen, laakiin aniga ayaa baray luuqadda Carabiga. Sidoo kale gabadhaasi ma ahayn gabar muslin ah, laakiin waxaan islahaa maalin uun way muslimi doontaa insha Allah, laga yaabaaba in adiga gacantaada ay ku muslinto. Niyaddeyda sida ayaa ku jirtay. Sidaas ay tahay, wakhtigu siduu u socdayba, markii la gaaray muddo hal sana kadib ah, anigii ninkayga Maslaxna aan nolol qurux badan ku wada nooleen Ayaan waxaan arkay ninkayga Maslax oo maalin maalmaha ka mid ah wejigiisa murugo ka muuqato, iis bedelay, xaaladiisu aan fiicnayn. Xataa aniga waxa muhiimada ay siineen, guriga soo gelaya, ka baxaya. Sidoo kale shaqada wuxuuba ku maqnaanayaa maalin dhammaystiran, maalinta kale ayuu xaafadda imaanaya. Arrinkaasi layaab ayay igu noqotay. Waxaan bilaabay ninkayga inaan la hadlo, xataa ilama hadlayo, wejigiisu wuu isbedelay, murugo ayaa ka muuqata, waxa hele ayaan garan waaye. Markaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah waxaan arkay ninkayga oo taleefon ku hadlaya isagoo ooynaya. Waan yaabay markaan arkay isagoo ooynaya. Waxaan ku idhi, ninkaygii maxaa kugu dhacay? Maxaa sidaasoo dhan ula ooynaysaa? Wuxuu igu yidhi, xaaladda ayaa igu adkaatay, deymo badan ayaa la igu yeeshay, maadaama adigu tiri shaqaale ii keen, guri ii iibi. Marka guriga aniga deyntiisa waan bixin waayey. Sidoo kale mushaharka iyo gurigan bangiga aan ka soo daynsaday isma bixinayaan, waayo mushaharakan adiga ayaa biil ka raba, shaqaalaha ayaa rabta bil walbe mushaharkeeda in la siiyo. Marka xaaladda ayaa igu adkaatay, shaqada aan ka shaqeeyo iyo waxyaalaha la iga rabo isma bixinayaan, deymo badan ayaa la igu yeeshay, haddana deymihii ayaa la iga fadhiyaa. Markaan arrinkaa maqlay aad baan u murugooday. Kadib taleefankayga ayaan qaatay, ilaan walaashay Noof ayaan markasta la dashan jiree, walaashay Noof ayaan lambarkeedii wacay. Markaan walaashay Noof wacay, waxaan ku yidhi, walaashay Noof, war ma haysid? Ninkayga xaaladdii way ku adkaatay. Waxay igu tiri, ninkaaga maxaa ku dhacay? Waxaan ku idhi, ninkayga deymo badan ayaa lagu yeeshay. Maanta waxaan arkay isagoo ooynaya, sababtoo ah guriga bangigii wuxuu ka rabaa inuu lacagta bixiyo. Sidoo kale gabadha shaqaalaha ah mushahar ayay ka rabtaa, anigana bil gaara ayaan ka rabaa. Ninkayga wuxuu yidhi, shaqada waan ka tegayaa, shaqada aan hayo iyo mushaharka laiga rabo isma bixinayaan. Marka waxaan oo dhan aniga ayaa sabab u ah, sababtoo ah aniga ayaa ninkayga ku adkeeyey si uu dakhli badan aniga ii siiyo. Sharuudihii aan ku xiray ayaa dhibaatada keenaysa. Walaashay Nof ayaa igu tiri, i dhegayso, maskiin ayaa tahay, waa jilicsan tahay. Ninkan hadduu waxba ku awoodi waayo, shaqadiisana uu ka tago, maxaad la baryaysaa? Adigu tag, waxaad dhahdaa guriga hooyada iyo aabbaha igey, guriga hooyada iyo aabbaha tag, kadibna warqadaada ka dalbo, waayo niman badan ayaa adiga ku rajaynaya in ay ku guursadaan. Isaga waad ka maarmi kartaa, boqolaal waxaa jira isaga ka lacag badan ee adiga dartaa isku dagaali doona. Marka waxba ninkan ha fiirine, iskaga tag, ayay igu tiri. Waayahay ayaan ku idhi, walaashayda hadalkeeda ayaan qaatay. Laakiin wixii aan ku hadlayay oo dhan oo anigii walaashayna dhex marayey, shaqaalaha guriga ayaad maqlaysay. Shaqaalaha gurigana haddii aan anigii Maslax kala tagno, Maslax aniga i furo, ayada dakhligeeda ama mushaharka soo galay bil walba qaadanaysay halkaa ayuu ku xirmayaa. Marka iyaduna mushaharkeeda ayay u welwelisay. Sidaasay tahay, aniga waan soo tegey, ninkayga Maslax ayaan u imi. Waxaan ku idhi, Maslaxoo i dhegayso, aniga waxaan rabaa subaxii inaad i kaxaysid, aad guriga waalidkay aad igu celisid. Guriga waalidkayna wuxuu ku yaalaa magaalada Rayaad. Waayahay ayuu ninkayga igu yidhi. Sidaas ay tahay, markii xilliga habeenkii ha la gaaray aan isiri seexo, ayaan waxaan ka maqlay codad ka soo baxaya jikada. Aniga markaa waxaan isiri, malaha shaqaalaha ayaa jikada ruuxeeda wax ku cunaysa, ama waxaa laga yaabaa inay waxuun ku samaynayso. Sidaa darteed aniga waan seexday. Markii aan sidaa u seexdo indhaha isgeliyey, waxaan arkay riyo aad u xun. Riyada waxaan ku arkay shaqaalaha guriga oo ninkayga guursaday, sidaa darteedna aan aniga shaqaale u ahay, aan guriga uga shaqaynayo. Markaan riyadaa arkay aniga waan naxay, waan soo booday. Waxaan arkay qolka ku jiro qiiq soo gelaya. Waan yaabay, waxaan isiri xaggee qiiqu ka imaanaya? Markaa waxaan dabagalay halka qiiqu uu qolkayga ka soo gelayo. Markii aan dabagalay, waxaan arkay gabadhii shaqaalaha ahayd oo gubaysa dharkayga iyo dharkii ninkayga. Arrinkaasi layaab ayay igu noqotay. Sidaasay tahay, aniga ninkayga ikaxay ayaan ku idhi oo magaalada Rayaad i geeyey. Markaa waqtigu siduu u socdayba, ninkaygii Maslax aniga wuu i furay. Markuu aniga i furay, aniga uur ayaan u lahaa, cunug ayaan u dhalay. Laakiin markuu Maslax aniga sidaa ii furay, markaa ayaa iigu wardamaysay. Isaga waa la waayey halka uu jaaniya cirib dhigay. Sidoo kale iyaduna shaqaaliyaddii ama jaariyaddii way tagtay. Arrinkaasi layaab ayay nugu noqotay. Sidaasay tahayna dee aniga wakhtigan cunug ayaan u dhalay, wiil ayaan u hayaa. Waxaana rabaa wiilkayga inuu aabbihiis arko oo la kulmo, maadaama hadda aniga iyo Maslax awlaad ayna dhex taallo. Marka aniga waan soo tegey, aniga iyo aabbahay waxaan nimi xerada ciidanka, waxaan weydiinay Maslax, laakiin waxay sheegeen inuu shaqada iskaga tegey mar hore, ilaa haddana uu shaqada ku soo laaban. Arrinkaasi layaab ayay noqotay. Qoyskiisa ayaan haddana u tagnay, waan weydiinay, ayaguna waxay ku jawaabeen ma garanayno halka uu aaday, Maslax waaba la waayeyba. Sidaasay tahay, xarumaha amniga ayaan ka dacwoonay, yacni Maslax si loo helo, Maslax halkuu ka dhacay. Laakiin waxaa la sheegay Maslax inuu aaday meel dalka ka baxsan, inuu dalka iskaga baxay oo dal kale aaday, sida ayaa la xaqiijiyey. Sidaa darteedna dee ciidanku waxay dhaheen boolisku, annagu baaritaan kuma samayn karno, ninkaasi doonashadiisa ayuu leeyahay, meeshuu rabo ayuu aadi karaa, waa nin maskax leh, waa nin weyn oo qaangaar ah, ma ahan ilmo yar oo la raadinayo. Markuu xaalku sida ahaa, dee aniga maslax markaan waayey xaafadayada ayaan dib iskaga soo noqday. Sidaasay tahay cunugayga ayaan iska haystay. Markaa cunugaygu markuu gaaray da'da 2 bilood, maalin maalmaha ka mid ah anigoo guriga cunugayga la jooga ayaa waxaa dhacday cunugayga inuu isoo eegay. Indhihiisa markuu isoo eegayo waxaad u malaysaa inay kubad yihiin, waxaadna u malaysaa inay godka ka soo baxayaan, godka isha ayay bannaanka ka imaanayaan. Aniga waa naxay. Kadibna waxaan arkay madaxiisa dhinaca dambe dhiig isagoo ka socda oo sariirta dhiigga ku daatay. Waxaad u malaysaa madaxiisa inuu nabar kaga dhacay. Markaan aniga arkay waa naxay, waxaan bilaabay inaan qayliyo. Xagga qolka aabe ayaan usoo orday. Waqtiga aabe wuu hurday. Markaa ayaan isiri, malaha riyo ayaad ku jirtaa, waxanig waa riyo, adiga ayaa ismoodsiinaya. Shaydaanka ayaan iska naaray, dib ayaan qolka ugu soo noqday. Markaan qolka dib ugu soo noqday waxaan arkay cunugaygii oo caadi ah, indhihiisi caadi weeye, sidoo kale dhiigga ka daadanaya ee sariirta oolaa maba yaalba. Yaabba aniga iga soo haray. Markaas aniga waxaan isiri, malaha waxaa dhici kartaa in ay yihiin waxaad ismoodsiinaysid, sidaa darteed waxba kama soo qaadin. Laakiin wakhtigu siduu socdayba waxaa jirtay maalin ay dhacday munaasabad. Munaasabadaasna qoyskayga ayaa isugu imaanayay, way kasoo qaybgalayeen xalfadaas, laakiin aniga guriga ayaan ku haray. Hooyada iyo aabahay, walaalahay dhammaanteed way ka qaybgalayeen, laakiin aniga guriga ayaan joogay maadaama uu wiil yar ii joogo, guriga ayaan isaga ku hayay. Marka guriga aabahay ayaan joogay. Guriga aabahayna waa guri qasri yar weeye, yacni qasri yar markaa ku leeyahay dee guri yar ma ahan, waa guri weyn. Qolka fadhiga meel gaara ayuu ku yaalaa, qolalka kale meelo kale ayay ku yaaliin. Markaa waxaan bilaabay cunugayga intaan sariirtiisa kusoo seexiyo inaan kasoo tago. Anigana waxaan damcay intaan qolka fadhiga imaado inaan TV-ga daawado. Marka aniga waan soo tegay, qolka fadhiga ayaan soo aaday, waxaan bilaabay TV-ga inaan daawado. Anigoo TV-ga daawanaya ayaan waxaan maqlay qayle kasoo yeeraysa qolka cunugayga. Markiiba waan kacay, qolka cunugayga ayaan aaday. Wakhtigaas waa 11-kii habeennimo. Markaan qolka cunugayga sidaa u galay, waxaan arkay ilmahayga oo madaxa dhulka ku dhufsaday, madaxiisana dhiig ay ka wada da'ayo. Markaan arkay madaxiisa oo dhiig ka da'aya, aniga waa naxay. Marka intaan isku naxay xilligaas, xaggee geysaa cunugaaga? Anigoo shalmad la'aan ah ayaan guriga orod kaga soo baxay, bannaanka ayaan usoo baxay anigoo qaylinaya. Waxaana celinayay baabuurta waddada maraya. Anigoo baabuurta waddada maraya celinayo, isle mid ka mid ah hadduu ku istaago cunuga ku qaado, hosbitaalka ku geyso si cunugaaga lagugu badbaadiyo. Markaa waddada anoo taagan, baabuurta qaarna ay dhaafaysaa, ayaa mid ka mid ah baabuurtii ayaa ii istaagay. Waxaan ku yidhi, walaalow garab isii oo caawi, cunugayga ayaa dhibaata iga gaartee, hosbitaalka ii geey. Waayaha ayuu yidhi, soo qaada cunugaaga. Markaa guriga ayaan soo galay, cunugaygii ayaan la soo baxay, gaariga ayaan soo saaray isagoo dhiig ka da'ayo. Laakiin nasiib darro, intaan hosbitaalka gaarin ka hor ayuuba cunugaygu dhintay. Arrinkaasi aniga waxay igu abuurtay naxdin daran aan marnaba aan ilaawi karin. Laakiin dhimashada cunugayga lama dhihi karo dhimasho caadi ah, waayo cunugayga sariirtu ku jiray waxay ahayd sariirta carruurta loogu talagalay ee alwaaxyada dhinacyada ku leh. Cunuga marka lagu dhex ridana uusan awood u lahayn inuu ka soo dhaco ilaa qof ka soo saaro oo dhulka dhiga mooyaane. Laakiin taasi waxay sii caddaynaysaa in sariirtaa qof ka soo saaray, cunugaygana uu dhulka ku tuuray, sidaas cunugaygana madaxa uu dhaawac uga gaaray, dhaawacaasna uu dhintay. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, guriga keligee ayaa joogay, yaa sariirta ka soo saari kara cunugayga? Lama garanayo. Markaa waxaan isiri, malaha waxaa dhici karta adiga ruuxaaga inaad sariir kale cunugaaga saartid, sababtaa fikiradii ayaa ii soo bixi waayey, way isu ka yeelan weyday. Markaa aniga welwel iyo wareer iyo walbahaar ayaa igu furmay. Sida darteed dhakhtar nafsiya ayaa aabbahay iyo hooyaday ii geeyeen si dhakhtar cilmi nafsiya aniga iila taliyo, maadaama cunugii aan jeclaa uu iga dhintay. Sidaasay tahay aniga waan iska samray, guriga ayaan dib ugu soo noqday. Markaa waalidkii waxay igu yeereen walaalahay si ayagu ii samarsiiyaan. Walaalahay markay ii yimaadeen waxay dheheen, waxani waa adduunyo, cunug kale ayaad dhali doontaa, Ilaah ayaa ku siiya, Ilaah ayaana mid kale ku siinaya. Sidaas ay tahay walaalahay carruurtay dhaleen markaan arko aniga aad ayaan u murugoodaa, sababta ayagu carruur ayay haystaan, anigana cunugii aan haystay ayaa iga dhintay, welwel ayaa igu abuurmay. Sidaasay tahay waxay noqotay keligii inaan guriga iska joogo, cidna aysan ila hadlin, cidnana aysan muhiimad isiin. Wakhtiga aabbahay wuxuu karaahiyeystay inaan aniga guriga iska joogaba, aanan la isoo doonan, la i guursanayn. Sidaas ay tahayna walaalahayga kale mid walba carruurteeda iyo ninkeeda ayay ku mashquulsan tahay. Aniga cid muhiimad isiinaysa Maba jirtaba. Qof walba dantiisa ayuu raacanaya. Aabbahayna wuxuu yara karaahiyeystay inaan guriga joogo. Markaan dareemay aabbahay inuu dhibsanayo inaan guriga joogo, aniga go'aan waxaa ku gaaray inaan guriga iskaga tago, aan aado gurigayga Xaa'il ku oolaa. Gurigaygii ninkaygii Maslax markii hore bangiga uu ka soo qaadayey, gurigaas aabbahii ayaa iibiyey. Markii ninkayga deymo badan lagu yeeshay, aabbahii ayaa lacagta bangiga bixiyey, kadibna aniga ayuu guriga magacayga ku qoray. Maadaama gurigaas anigu leeyahay, aabbahii waxaan ku idhi waxaan rabaa inaan aado gobolka Xaa'il, gurigii aan lahaana halka aan ku noolaado. Aabbahii waayahay ayuu igu yidhi. Bal fiiri, waalid maa jira gabar keliya guri u diraya? Ma jirtaa gabar keligeed guri ku noolaanayso? So arrinkaasi layaab maahan. Markaa aniga markaan arkay aabbahii inuu ogolaaday, waan la yaabay. Sidaasay tahay, aabbahii ayaa gaarigii subaxdii markii la gaaray igu soo kaxeeyey. Siduu ii waday wuxuu i geeyey gobolka Xaa'il. Xataa aabbahay inuu hal habeen ila joogo oo guriga ila joogo waa uu diiday. Markuu guriga ilinkiisa sidaa ii dhigay, iga deg uunbuu yidhi, alaabtaadan iga dejiso. Markaa alaabtayda ayaan ka dejistay. Gurigii markaan sidaa u furayba, gurigu hal dabaq weeye, lix qol ayuuna ka kooban yahay. Markaan sidaa u furay aan gudaha u galay, qarmuunka ka soo uraya sanka ayaa lagugu dhufanaya. Markaa aniga waxaan is idhi, ma Maslax ayaa guriga ku dhex dhintay? See weeye qarmuunkan guriga ka soo uraya? Ma meyd baa guriga yaalla? Guriga ayaan soo galay, qashin baa ku arkay guriga inuu isku dhex yaacsan yahay. Marka aniga waxaan bilaabay guriga inaan nadiifiyo oo aan hagaajiyo, wixii kala ururiyo. Markii aan gurigii nadiifiyey, qashinkiina aan ka ururiyey, qarmuunkii guriga ka soo urayey waa uu ka ba'ay. Marka aniga waxaan dareemay xasilooni, guriga waxaan ku dareemay firfircooni, waxaanba is arkay anigoo heesaya. Haddii aan ogaan lahaa inaan gurigan xasilooni ku dareemayo, maalimo hore ayaan imaan lahaa. Maalimihii dhibaatada iyo murugadu ay haysatay ayaan imaan lahaa bil ka hor. Sidaas ay tahay, markaan arkay xaaladaydu inay degan tahay, laakiin waxaan dareemay daal. Maadaama guriga ka shaqaynayay daal aan dareemay, waxaan bilaabay inaan sariirtayda istuuro, aan seexdo. Markii aan isiri sidaa u seexo, waxaan maqlay qaylo iyo hadal ka soo yeeraysa qolka fadhiga. Marka aniga waan soo kacay, dhanka qolka fadhiga ayaan soo aaday, laakiin waxba lama kulmin. Markaasna aniga sariirtayda ayaan iska soo aaday, waan seexday. Markii subaxii la gaaray, 4tii subaxnimo ayaan soo kacay, waan soo toosay, laakiin ma garanayo xaalkaygu siduu yahay. Waxaadba u malaysaa inaan daalayo. Wakhtigu siduu u socdayba waxaanba arkay ayadoo ay tahay 9kii fiidnimo, yacni habeennimo ayadoo tahay. Sidaasay tahay, waxaan maqlay hadal, yacni cod ayaan maqlay ka soo yeeraya ilbaabka qolka aan joogo bannaankiisa. Marka aniga waan yaabay. Codkaa markaan si fiican dhagahayga ula raacay, waxaan dareemay inuu yahay cod aan garanayo, yacni qaylada iyo oohinta aan maqlayo. Marka aan codkii dhegta si fiican ula raacay, waxaan arkay inuu yahay codkii cunugaygii dhintay, ilmahaygii dhintay codkiisa inuu yahay. Markiiba aniga waan soo booday, waxaan bilaabay dhanka ilbaabka inaan usoo ordo, aan ilbaabka furo. Markaan ilbaabkii furay, waxaan arkay bisad madow ayaan arkay. Markii aan bisadii madow arkay, aan eegay bisadii madoobeed, meesha way ka carartay. Marka aniga waxaan isiri, codka aad maqlaysay waxaa dhici karta inuu yahay codka bisadda aad u malaysay codka ilmahaaga. Sidaa darteed aniga ilbaabkayga ayaan hoosta ka xirtay, qolkayga ayaan soo galay, kabarka dhankiisa ayaan aaday. Markaan kabarka dhankiisa aaday, aan furay kabarkii ayaan waxaa ku arkay shan bisadood oo madmadow oo yaryar oo ku jira. Marka waxaan isiri, shantan bisadood oo yaryar oo meesha ku jira waxaa dhashay bisadaa madow. Bisadaa madow waxa ay qolka hortiisa ugu qaylinaysay waa ilmahan dartii. Markaa waxaan bilaabay ilmihii inaan meesha ka qaado. Aniga bisadaha aad baan u jeclaa, ilaa yaraantayda ayaan jeclaa. Saasay tahay dee bisadaha in guriga gudihiisa lagu haysto ma yara fiicna. Markaa waxaan sameeyey, bannaanka ayaan usoo saaray. Qaybta hore ee bannaanka ayaan waxaan uga sameeyey meel yar xero ah, ayaga geliyey si ay halkaa hooyadood isugu arkaan, yacni bisadii madoobeed ee halkaa ugu timaado. Halkaa ayaan bisadihii u dhigay. Anigana waxaan islahaa ayada ayaa halkaa ugu imaanaysa, dee bisaduna way garanaysaa bisadaheeda meesha yaaliin. Markay dhowr jeer qayliyaanba ayada ayaa soo dabagelaysa qayladooda. Laakiin cabaar ayaan la sugayey, ma imaan. Sidaasay tahay qolkayga ayaan soo galay. Markaan qolkayga soo galay, hadal ayaan maqlay, yacni qaylo ayaan fadhiga ka yara maqlay. Dhanka fadhiga ayaan soo aaday, waxaanba arkay jaariyaddii guriga ee hortaagan, jaariyaddii Kenyaanka ahayd. Aniga waa naxay markaan arkay, waxaan isiri la hadal, laakiin markaan si fiican u eegayba mise hortayda ma joogto. Yaab iyo amkaag ayaa iga soo haray. Kadib waxaan soo xasuustay jaariyadda wakhtigii aan tegayey inaan taleefon cusub iibiyey, taleefonkaasna iyadu ay simikaar ay gashatay. Markaa lambarkii taleefonka gashatay ayaan soo xasuustay.
Marka aniga waxaan bilaabay taleefankeeda inaan waco. Markii aan taleefankeedii wacay jaariyadda, taleefankeedii wuu dhacayaa. Cabaar markuu dhacay kadib ayaa taleefankeedii la igu damiyeyba. Waan wacay, haddana wuu xiran yahay. Marka waxaan isiri waa taleefanka keliya ah ee laga dabageli karo Maslax, laguna heli karo halka uu jiro. Marka aniga taleefankayga ayaan qaatay, aabbahii ayaan wacay. Aabbahii ayaan isiri arrinkan la wadaag si taleefankan boolisku u dabagalaan, loo ogaado halka Maslax iyo jaariyaddii ay joogaan. Laakiin aabbahii taleefankii wuu iga qaban waayey, wuu ii jawaabi waayey. Sidaas ay tahay waxaan isiri malaha aabbaha waxa uu ku dhihi doonaa maxaa Maslax ku daba dhigay, adigii Maslax waa kala tagteen, cunug ayayna dhex oolaa, cunugaasna waa uu dhintay. Marka ayaan isiri waxaasi waa wax hore, aabbaha u cinay. Faraha ayaan ka qaaday. Faraha markaa ka qaaday, habeenkii markaan seexday, subaxii markii la gaaraan sidaa usoo toosay, waxaan arkay gurigii oo sidiisa hore ah. Yacni gurigii qashinka aan ka nadiifiyey, uurtii ka soo uraysay, wixii oo dhan sidooda ayay usoo noqdeen. Waxaad u malaysaa in replay la yiri oo dib loo soo ceshayba. Alaabtii qashinkii way taallaa, guriga urkiisa wuu ka urayaa. Yaabba aniga iga soo haray guriga, yaa waxaan ku soo celinaya, yaa qashinka keenaya? Aniga waa yaabanahay. Sidaasay tahay wakhtigu siduu u socdayba xilliga habeenka ayaa la gaaray. Marka aniga waxaan isku dayey in aan seexdo. Markaan isiri seexoba, waxaan dareemay kulayl daran oo guriga dhexdiisa ka dhacaya. Kulaylka waxaad u malaysaaba inuu yahay mid dab ah oo jirkayga gubaya. Sidaasay tahayna wakhtiga jiilaalka ayaa lagu jiray. Kulaylka aad baan ula yaabay. Marka waxaan isiri gurigan sidan u kulul adiga ma joogi kartid, mana seexan kartide, bal aabbaha wac, arrinkan la wadaag si uu halkan kaaga kaxeeyo. Markaan aabbahii taleefankiisa wacay, aabbahii lambarkiisa igama qabanayo. Yaabba aniga iga soo haray. Dhowr jeer ayaan ku celceliyey, mise igama qabanayo. Markaan aabbahii taleefanka sidaa ugu jarayba, waxaan arkay jaariyaddii oo hortaagan. Jaariyaddaasi markaa tima cadcad ayay leedahay, wejigeeda foolxumada ka muuqda haddii aad aragtid, gacantaada ku jira ayaa markaa kaa dhacaya. Markaa taleefon ayaa aniga gacantayda ku jiray, taleefonka ayaa dhulka igaga dhacay. Markuu taleefonka dhulka igaga dhacay, taleefonka ayaan soo qaatay, waxaana bilaabay inaan jaariyaddii ka cararo. Laakiin waxaan dareemay jaariyaddu inay soo daba ordayso. Sidaasay tahay taleefonkii intaan tuuray ayaan orad kaga baxay guriga anigoo qaylinaya. Kadibna mid ka mid ah xaafadaha dariska ayaan ilbaabka ku gargaraacay. Markaan ilbaabka ku gargaraacay, way iga fureen. Waxaan u sheegay wixii igu dhacay. Kadib ayay dhaheen booliska waa inaan la xiriirnaa. Marka aniga booliska ayaan la xiriiray. Markii aan booliska la xiriiray, booliska ayaa dhahay dhib ma leh, guriga ayaan imaanaynaa, baaritaan ayaan ku samaynaynaa. Markiiba meeshii booliska ayaa yimi, waxayna bilaabeen gurigii inay baaraan. Gurigii siday booliska u baarayeen, urti guriga ka soo uraysana ay u daba joogeen, ayaa qolka fadhiga meel uu roog saarnaa roogga ayay ka qaadeen. Waxay arkeen meeshu inay qodan tahay, way eegeen, waxay ku arkeen meesha bisad meyda inay ku jirto, bisad meyda inay meesha ku dhex jirto, bisadaasna ay silsilada ku xiran yihiin. Markay booliska arkeen, qaar ka mid ah booliska oo sixirka iyo waxyaalaha yaqaan ayaa waxay dhaheen aa faraha la geli mayno, xaggan bisadan ka soo saari mayno, sababtoo ah sixir baa xaggan ku jira, waa inaan u yeeranaa sheekhyaal sixirka iyo waxaa si fiican u yaqaana. Markaa aniga waxaa ii yimi mid ka mid ah booliskii, wuxuu igu yidhi i dhegayso gabaray, gurigaaga sixir ayaa lagu sameeyey. Marka adiga qisadaada bilow ilaa dhammaad waa inaad iiga sheekaysaa si aan wax u fahmo. Waxaan bilaabay qisadayda bilow ilaa dhammaad inaan uga sheekeeyo. Markaan bilow ilaa dhammaad aan qisadii uga wada sheekeeyey, ayuu wuxuu yidhi hadday saas tahay arrinakan sixir ayaa ku lug leh. Sidaas ay tahay wax caddaynaa ma haysaa aan ku dabageli karno ninkaaga hore ama jaariyaddii? Waxaan ku idhi jaariyadda lambarkeeda ayaa maalin dhaweyd waco, wuu dhacayay, ee lambarkeeda ayaan ku siinayaa, wuu daaran yahay, dabagal ha lagu sameeyo. Waayahay ayuu yidhi, lambarkeeda isi. Lambarkeeda ayaan siiyey. Markaan lambarkeedii siiyey, tixraac ama dabagal ayuu lambarkeedii ku sameeyey. Markuu ku sameeyey, wuxuu ogaaday inay jaariyaddaasi ku nooshahay magaalada barakaysan ee Maka, ay halkaa joogto. Markaa Maka ayaa la tegey, waxaa la ogaaday in halkaas ay guri la joogto ayada iyo ninkii Maslaxa ah. Maslax ay guursatay. Sidaas ay tahayna maskiinka Maslaxa ah isaga maskaxdiisa ayuu waayey, waxbaba ma kala gartaba, cidnaba ma xasuusto. Markaa iyadiina waa lasoo qabtay, Maslaxna waa lasoo kaxeeyey. Ayada xarunta booliska ayaa la keenay. Waxaa la bilaabay in la waraysto. Waxaa lagu yidhi haye, ma adiga ayaa qoyskaa sixiray? Waxay tidhi haa, aniga ayaa qoyska dhammaantood sixiray. Sababtay ku sixirtay cid garanaysa ma leh. Sidaa darteed xataa dhimashada cunugayga uu dhintay ayada ayaa sabab u ah. Sixirka ayna sixirtay ayaa cunugayga saameeyey. Hooyada iyo aabbahay xataa mararka qaarkood way isku dhici jireen, sababtuna waxa weeye sixirkaa dartiis. Xataa aabbahay aniga wuxuu ii karaahiyeysto guriga iga soo saaray waa sixirka ay naagtaa shaqaalaha ah ay noo dhigtay Kenyaanka ah. Sidaas ay tahayna aniga waan sixranahay, maskiinka Maslaxa wuu sixran yahay. Maslax si sharci darra ayay ku guursatay, waayo isaga wuxuu ku guursatay sixir dartii, maadaama uu maskaxdiisi waayey sida ay ula joogay uu iyadana u qabay. Marka xaalku markuu sida ahaa, aniga waxaan u tegay shiikh, anigii Maslax, Maslaxna waan kaxeeyey. Maskiinka maskaxdiisu ma joogin, shiikha ayaa qur-aanna saaray. Waxa uu bilaabay shiikhii sixirkii meesha ku jiray inuu ka soo saaro oo furo, sidaasay tahayna sixirkii naga daweeyo. Laakiin nasiib darro, maskiinkii Maslaxa ahaa yacni xaaladiisii caadi way kusoo noqon weyday. Waxa uu noqday mid iska waalan, aan waxba kala garanayn. Markaan arkay maskiinka waxa ku dhacay inaan aniga sabab u ahay, sababtoo maskiinka aniga ayaa ku khasbay inay jaariyad guriga timaado, aniga ayaa noloshiisa kiciyey, aniga ayaa ku khasbay inuu ifuro. Sidaas ay tahayna waxaan go'aan ku gaaray Maslax isagoo waalan inaan ku noqdo oo aan guursado, aan isaga hayo, daryeelo, guriga aabbahii ii gaday Xaa'il ku yaalana halka aan isaga kula noolaado. Marka aniga Maslax ayaan ku noqday, isagii ayaan dib u guursaday, guriga Xaa'il ku nool ayaan hadda kula noolahay, isaga ayaana noloshiisa ka taxadaraa oo ilaaliya, maadaama khalad aan galay uu kaasi ahaa. Sidaasay tahay saaxiibayaal, waxaynu kula talin lahaa inaad iska ilaalisaan kana fakartaan yacni dadkaad guriga keensanaysaan oo aad ka dhiganaysaan shaqaalayaasha, dhibkeeda ayay leeyihiin. Sidoo kale iska ilaaliya talada aad gabdhaha qaar ka qaadanaysaan, waayo waxaa jira qaar ku siinaya tala xun, sida walaashay Noof oo kale oo kugu dhahaya ninkaaga lacag badan ku xir, sharuuda ku xir, lacag badan isii ku dheh, waa inuu awaamiirtaada fuliyaa, hadduu fulin waayena iska fur, qaar kugu dhahayaa jira. Marka dumarka noocaas oo kale ah oo talada xun iskaga fogow, waayo noloshaada iyo mustaqbalkaaga ayay burburinayaan. Hadhowdii markii mustaqbalkaagu burburana adiga uunbay dhibaata kusoo gaaraysaa, ayagoo noloshooda uun ayay iska wadanayaan. Waayo aniga noloshayda markay burburtay, walaashayda Noof nolosheeda uunbay iska wadatay, ninkeeda ayay iskala nooleed, caruurteeda, nolosheeda quruxda badan ayay wadatay, halka aniga noloshaydina aan anigu gacmahayga ku burburiyey, anoo eegaya dakhli badan iyo dhaqaalo badan. Laakiin nolosha dhabta ah iyo farxadda dhabta ah lacag kuma xirna, waxay ku xiran tahay labada qof siday isku fahmaan. Aniga haddii aan fahansanaanta nolosha markii hore fahmi lahaa, tan maanta iguma dhici laheen. Hadda waan la joogaa Maslax, aniga ayaa noloshiisa ka taxadaraya oo haya. Tanina waxaa weeye dhibaatadan anigu u geystay, aniga ayaa dhibkaas oo dhan mariyey. Haddii aan dhibkaa marin lahayn, tani maanta ima qabsateen ee iguma dhacdeen. Idinka ahana saaxiib, waxaan rajaynayaa in ay qisadaydu cashar ini ahaato, iguna soo duceeya ninkayga Maslax inuu Ilaahay caafimaadkiisa u soo celiyo. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii cabsida badneed ee xanuunka lahayd ee ku dhacday gabadhii dhallinyarada aheyd ee Nuura. Idinka ahaan aan su-aalina weydiiye, qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaad ka faa'iidi kartaan? Bal fariintiina igula wadaaga koomatiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii tale ah, isla halkaas igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxay naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkaan usoo gelino. Siina share garay oo qisadan la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.